Brussels. Maanta waxaan go'aansaday in aan duubo Belgium wax yar oo ka mida taariikhaheeda. Waxaan maarata taaganahay train stationka, waa dhankaasi. Halkani waa meesha maarata faceka hore boqortooyada Belgium ay ka talin jirtay. Dabaqaani waxaa laga arrimin jiray dagaalada lala galayo Yurub iyo meesha gumaysiga Yurub ay ku samayn jirtay ama boqortooyada Belgium ay ku go'aamin jirtay Africa wixii laga yeeli lahaa. Boqorkaani ayaa maarata qeybinta iyo maarata dagaalada ee Belgium u qaabilsanaa. Meeshaani waa xaruntii uu go'aamada ka soo saari jiray. Meeshaanu maarata ay u fadhiyeen madaxweyntii Belgium ay ku arrimin jirtay ama dagaal haddii la qaadayo, haddii wax lasoo gumaysanayo. Waxaan arki doonaa taariikhda Belgium ee Brussels, meelaha iyo dabaqyada iyo ilaa xarunta Midowga Yurub aan tegi doonaa. Meeshaani waxaa laga difaaci jiray markii Yurub ee maarata uu odaygii dagaalada Yurubta ay isku qaadaysay. Xaruntaani waa xarunta laga difaaci jiray Belgium ama caasimadda Brussels markii uu odaygii uu tallaabo culus ku hayay. Odaygii tegey mar rabaad inaan sheego because waxaa waaye ninkaasi xoogaa dadka waa lagu takoraa qofkii soo qaadqaado. Marka waxaan barnaamijkani aan diyaarin doonno waxaan ugu talagalnay saaxiibadeenna Belgium aanan hore u imaanin ama aanan wax ka fahansanin in ay arkaan. Waa baxaynaa, waxaan tegi doonaa qeybaha kale, kadibna waxaan tegi doonaa xarunta Midowga Yurub hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Na bixiya dhammaanteena, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, waxaan joognaa afafka hore ee baarlamaanka Midowga Yurub. Midowga Yurub xaruntiisa haddii aad hore u maqashay ama hore aad u timaaday, waa timaaday kolley, waa maqasheen maqaalo, laakiin dadka aan hore u arag, xarunta Midowga Yurub waa halka. Macnaha waxaa ka imaanaysaa laamiga weyn, waxaa imaan doontaa kadibna halkan baarlamaanka Yurub iyo calamadooda waa isla soo arki doonaa. Meeshaanaan geli doonaa, wax badanna waa ka ogaan doonaa. Dabcan xaggan aan hadda u dhaqaaqaynaa, soo baxa aan isla soo aragnay. Halkaasi maaragta waxaa ka muuqdo lacagta 5ta yuuro ama 20ka yuuro calaamadeeda. Sidaa arkaysaan, waxaa maaragta laga soo qaatay siduu u dhisan yahay baarlamaanka Midowga Yurub lacagta. Marka waxay ka mid tahay lacagta in lagu mithaalo halkaasi. Micnaha waa meesha Yurub dhan ay go'aamada ku gaarto, haddii maaragta wadamada cunaqabateyn la saarayo, haddii maaragta wadan la weerarayo, haddii maaragta wax walba oo go'aan Yurubiyaanka ay ku shaqeeyaan, meesha lagu gaaro go'aankeeda waa halkaas. Meeshaani hadda aan taaganahay waa xarunta European Unionka. Dabaqani waa dabaqa ugu weyn ee maaragta Yurub ay leedahay ama European Unionka xarunteeda weyn. Weliba lacagta yurada dabaqan ayaa ku sawiran iyo dabaq kale a idin tusi doono. Way badan tahay meesha, meelo badan ay leedahay, laakiin waa halkii meel ay ku wada yaalaan, halkii meel ay ku wada yaalaan. Dabcan waxaa arki kartaan oo aa idin tusayaa hadda calaamadooda. Waa arki kartaan calaamadda ugu weyn ee European Unionka, buluug iyo xidigaha ah, iyo calaamada Europeanka ay wada leeyihin ama Unionka maarata birta loo dhisay ama birta maarata caalam walba, wadan walba oo ka tirsan Unionka ayaa suran halkaasi oo aan wada arki doonno. Ii kaadiya, marka waxaan tegi doonaa dhankani hore. Waxaa ka bilaabanayo calanka Ukraine. Ukraine ma ku jirto European Unionka, laakiin waa maamuus maadaama ay maaragta dagaal ku jirto. Waxaa ku xigo calanka Midowga Yurub. Waxaa ku xigo wadanka martida ama uu ku yaalo baarlamaanka Belgium. Waxaa kaloo ku xigo Bulgaria, Czech Republic, Denmark, Germany, Estonia, Ireland, Greece, Spain, France. Okay, dhanka kale waxaa jiro waatana calaamada kale ee maarata oo lagu midoobay ee unionkana waa taas. Hadda African Unionka kale magac ahaanay u taallaa, laakiin ma shaqeeyaan sida nimankan oo kale. Nimankani si dhabay u shaqaysteen, dadkoodana wax waa tareen oo maaragta maanta waa aragtay Yurub waxay ku jirtaa wadamada dhaqaalaha leh oo maaragta wax soo saarka leh, dadkoodana maaragta siiyey wax walbay u baahnaayeen.
Dhankan kale waxaa ku yaalo calamadii kale oo half Yurub waa taas, half kalena waa kan. Croatia ku xigto, Italia, Cyprus, Denmark, Lithuania, Luxembourg, Hungary, Malta, Netherlands, Denmark, Poland, Portugal, Romania, Slovenia, Slovakia, Finland, Sweden. Okay, qaybta kalaan tegi doonaa oo maaragtaa okay, baarlamaanka qaybta kale ku yaala. Inta waa meesha halkaani markaad imaanaysid si fududa ku imaan kartaa. Haddii aad tareen isticmaalaysid, tareenka waxaa soo qaadanaysaa imaanayo Brussels Luxembourg. Brussels Luxembourg waxaa la yidhahdaa Midowga Yurub xaruntooda. Meeshaasi ayaa labadan wadan, maadaama ay maaragta isku dhegan yihiin, maaragta yihiin laba wadan oo laakiin hal wadan iska dheh, laakiin waa laba wadan oo laba calan kale leh, aa loogu magac daray Luxembourg. Marka Brussels Luxembourg hadda tareenka soo qaadatid, si fudud waxaa ka soo gelaysaa halkaani. Markaad soo geshidna waxaad dhex taagan tahay, waa kana informationka xaggaa ka heli doontaa. Xagga waxaa dhan information ku wada qoran yahay oo aad u baahan tahay. Waaba tanaaba meesha. Meeshaas waxaa ku qoran Democracy Action. Democracy Action waa European Parliament iyadoo maaragta hoos calaamad ahaan ugu taalo. Marka way fududahay sida aad ku imaan lahayd. Horadanna waxa waaye meesha dhanoo maaragta xarunta ah. All informationka waxaa ka helaysaa halkan. So markaa inta soo gaartid, 10 tilaaba kadib waxaa joogtaa albaabka hore ee baarlamaanka Midowga Yurub. Halkaasi waxaa ku qoran luuqado kala duwan oo maaragta aad arki doontaan luuqado kala. Way fududahay qofka markuu yimaado Brussels uu rabo waxyaalo taariikha inuu arko, way u fududahay, si fudud ayuu ku heli karaa. Marka Brussels soo gaartid, saaxadda kuu sheegay informationka gadaal ah soo raaci doontaa. Okay, baarlamaanka Midowga Yurub waa idin tusayaa, waa kana asagoo ay ku qoran tahay luuqado aad u fara badan, luuqado aad u fara badan oo ku qoran. Waa kana markii laga soo tago meesha, waa halkan, waa halkan baarlamaanka Midowga Yurub, waa kaas albaabkaas waay. Okay, meeshan waxaa ku qoran inta Europeanka kaga wada tirsan luuqadahooda. Luuqada ugu horeyso sida Ruushka camal u qoran yahay, I think inay Hungary iyo Bulgaria waxaas yihiin. Parliament European Parliament, European Parliament, European Parliament, waa adiga luuqadahooda oo dhanaa meeshaas ku wada qoran, waa wada arki kartaan. Waa kana albaabka hore ee maaragta laga galo. Derbiga dhinaciisa kalena waa kaas. Odayga Axmed Cismaanna waa kana, waa dhex taagan yahay, albaabka hore uu taagan yahay. Derbigan waxaa ku wareegsan European Parliament Democracy Action, waa kaas isaga dhan intaas waa. Banaankaas waxaa maaragta waxyaalihii maxkamadahooda iyo wuxooda ku qoran. Yurub waa tashatay. Dadka aan tashanin ama aan weliba taladooda ay weli meel la maranin waa Africa. Africa magac u yaal keliya waaye, ma ahan sida nimankan oo kale ee maaragta go'aankooda meelmarsaday, dadkana inay soo baadaan go'aansaday. Meeshaani waxaad arkaysaa in nidaam uu ka jiro. Dadka markay isku tashtaan maaragtay waddankooda iyo dadkooda way quruxsadaan. Hadda Soomaalida waa aragteen, waddamadan nolosha ay ka soo raadsadeen si degan oo nabad ah ay kula nool yihiin dadkaani. Marka xarunta Europeanka haddii aad hore u maqasheen, dadka aan weli arkin, micnaha aan dadka hore aan u arag ama aan imaanba, iyo dadka maaragtaa isdhihi doono soo booqda, waa eridan. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale ay leeyihiin Europeanka si iyagana aan maaragta ka aragno waxa meelaha u yaalo. Laakiin waxaan go'aamada Yurub ama qaxooti ha ahaado ama dhaqaale ha ahaato ama wadan haddii la caawinayo, meesha go'aanka looga qaato waa meeshan. So marka waxaan arki doonaa European Justice ama meesha maxkamadda u ah go'aanka Europeanka lagu meelmariyo ama meesha maaragta inta badan qaxootiga go'aamadooda lagu qaato. Meeshaas hadda tegi doonaa. Hadda xitaa meeshaani still waxaa ku qoran museum waaye. Haddana plus waxaa kaloo u dheer.
Aan idin tusi doono ikaadiye. Waxaa ku qoran meeshaan, ikaadiye buuxaan iga bax. Waxaa meeshaan ku qoran European Commission, Immigration, Affairs and Justice. Waxaasoo dhan waa kana meeshaana u ah. Meeshaan waa meesha maarata cadaaladda iyo migrationka iyo go'aamadooda lagu gaaro. Intana waxa waaye waa meeshii, xaggana waa kaas. Ma kala foga marka, ma kala foga, ma kala foga. Xaggaa kasoo tegaysaa, intaa imaanaysaa ilaa dabaqyadaasi, ilaa xagga aan usii soconno waa meesha ee maaragtaa xarunta Midowga Yurub ama dadka Midowga Yurub go'aamada lagu gaaro ay fadhiistaan. Weli weli faanooda fara kama qodnaa maqli jiray. Waatana Justice Commission again. Haddana waa isla meeshii, waa isla dabaqiyo mar weli meeshii aan soconnaa. Hawa waa xaruntii weli justice maaragta kuwa cadaaladda ay ku shaqeeyaan. Iyaga keliya ma ahan, xitaa jaamacadaha meeshaha ay qandaraas ka qaataan waa. Hadda madaxda Africa oo kale markii la wacayo ama ay yimaadaan, meeshaasay tagaan, meeshaasay ka tuugsadaan. Maxaa kaloo dhihi karaa? Waa tuugsadaan lay dhihi karaa Afrikaanta. Maxaa kaloo dhihi karaa niyo? Wax kale umaha inay tuugsadaan lay sheega anig. Halkani waa bartamaha magaalada Belgium ama caasimadeeda Brussels. Hadda waxaad arkaysaan inta waa all the way highwayga, intana all the way highwayga waxaa ku yaalo calamada Midowga Yurub. Calamada Midowga Yurub waxay safan yihiin, waa kana hadda ka bilaabanayo Belgium ka bilaabanayo all the way ilaa 28-ka Midowga Yurub calamadooda ku safan. Wadadaani waa wadada European Unionka. Halkani waxaa ku yaalo safaaradaha Australia iyo Canada. Intana jidkaana waa jidkii loo aadi lahaa Midowga Yurub baarlamaankiisa. Hallway inta waa meesha Midowga Yurub loo aadayo. Ikaadii marka idin si fiican idin tuso sidaa hadda idinkugu sheegay wadooyinka marka laga soo tago. Inta meeshaan waxaa loo aadayo waa Midowga Yurub, wadada Midowga Yurub aadaysa waa calaamadda xagga way ka muuqataa dabcan saa u jeedaan. Marka haddii aad soo booqataan halkaani waxaad arki doontaan siday u shaqayso Midowga Yurub, eriyada ee leedahay Midowga Yurub iyo wax walba oo markaasi macluumaad ah ka rabtaan waa ka helaysaan. Waa kana Africa intaani waa isku keeni weysay, dadkeedana way u shaqayn weysay. Dabcan Belgium waxa ay ka mid tahay wadamada wax soo gumaysteen, walow aysan badnayn wadamada ay gumaysteen. Dabcan waxay gumaysteen wadamada Africa, Rwanda iyo waxaan u malaynayaa Congo, Rwanda iyo Congo inay gumaysteen. Dabcan that's why boqortooyo waa boqortooyo. Sida boqortooyooyinkan waxaa arkaysaa maaragtaa meelo maaragtaa iyo boqortooyooyinka lagu garto si ay maaragtaa taariikh ahaan ay maaragtaa u reebaan, because boqortooyooyinka hore waagii hore waxay samayn jireen qasriyo iyo waxbay ku faani jireen iyo dahab ay soo dhacaan iyo dad ay gumaystaan sida xoolihii oo kale. Halkani waxaa ku taalay waa waddankani Belgium wuxuu ka mid yahay wadamada sida xawayaannimada ula dhaqmay dadka Afrikaanka ah. Dad waxaa jira laga soo qaaday Rwanda iyo Congo la keenay dalkani Belgium, kadibna suuga ama meesha xawayaanaadka lagu daawado ee maaragtaa la geeyey dadka ay daawan jireen. Dadka waxay u imaan jireen inay daawadaan. Buux badan iga soo gelgelaya, iga raalahaada, maadaama maaragta waddo ay tahay. Marka dadka waxay u imaan jireen inay daawadaan, daawasho ahaanay u imaan jireen. Gurigan hadda waa guriga boqortooyada ee maaragta dalkani uu leeyahay. Boqortooyooyinka waddankaani inta badan way badan yihiin, guryo badanay leeyihiin. Hadda dhankaasoo kale waxaa iga xigo baag weyn oo maaragta loogu talagalay dadka maaragta inay ku nastaan ama ay maaragta usoo dalxiis tagaan si un maaragta wax ay kaga akhriyaan wax meelaha ku qoran. Boqortooyooyinka waxaa lagu yaqaanaa geedahay waxay u jarjaraan sida xarfaha oo kale, xarfaha oo kale ay u jarjaraan geedaha si maaragta loogu garto gurigaasi qofka degan. Dabcan boqortooyinku waxay samayn jireen boqorka markaasi iyo familkiisa si u kala degan yihiin guryo, kadibna sida geedka waxaa loo jari jiray sida xarfahoo kale.
Waxay ahaan jirtay gurigii hore ee boqorka ama boqortooyada dalkani Belgium. Dabcan hadda way ka guureen oo ma degana, meelo kale ay degan yihiin hadda. Laakiin guryahan meeshaan hadda baagani waxaa ku dhex yaala qasri kale ee boqortooyada deganeed. Waa sida hadda baagga idin tusaya. Kasoo horjeedkiina waa kanaa, kasoo horjeedkiina waa kanaa. Dabcan hoolo kale hadda ku haystaan oo ay u qabtaa inta badan libaaxyada ay ku faanaan, sida maarata sawirada mar walba oo sida libaaxa u sawiran yahay. Waxaa ka mid a maadaama Afrika ay soo gumaysteen, ay soo arki jireen libaaxyada Afrika, dabcan tii ay soo koobi gareen. Laakiin Yurub libaax kuma noolo, qof walbana waa ogyahay. Xitaa qofaan weligiis imaan xitaa wuu dareemi karaa in Yurub aysan lahayn libaax. That's why hadda maarata dalxiisyaal badan aa meeshan joogo oo indha yarta iyo dadkan kale Yurubiyanka ka imaaday si ay u arkaan. Marka waxaan arki doonaa si ay u arkaan. Marka waxaan arki doonaa baarlamaanka Yurubna waa aadaynaa. Hadda dabaqii aan soo tusayay dhinaca kale, gediga kale waa kana. Haddana gedigiis kale hadda waxaa laga dhigay museum, museuma laga dhigay. Laakiin waagii hore boqortooyada iyo waxaasa aan maaragta ku noolaan jirtay ama ku talin jirtay, boqortooyada ku talin jirtay. Dabcan waa kana. Yurub dagaalo badan ee fara badan ay soo gashay. Dagaalo badan markay soo galaan, taariikhdooda meeshan ku xusan hadda. Dabcan waxaa ugu qoran 1100 sanaa ku qoran faraskani. Waxaa kaloo jira halkaani 1843-dii, 2-dii Nofembar, 24-ka Agosto 1848-dii, 1848-dii. Waa taariikhahay ay soo mareen. Magaaladana qaybtaas hoose ayay maaragtaa ay sii jirtaa. Dabaqi hadda arkayna waa kana oo qaybta kale gadaal aan ka soo arkaynay. Dabcan lacaga lagu galayaa. No, aniga gumaysi dad lasoo gumaystay museum meel laga dhigto oo la rabo lacag haddana in lagu sii galo, lacag laga sameeyo, ma bixinayo. That's why aniga kuma jirto liistigii, kuma jirto Afrika lasoo dhibaateeyey ama dad Afrikaan lasoo dhibaateeyey haddana inaan ku bixiyo lacag, because waxaa yaala meeshaani madax qolofaha madaxda ee Afrika ee lasoo dilay horena loo soo qaatay aa yaalo. Marka lacag ma ku bixinayo. Hadda boqorka, qasriga boqorka waa kaas, boqortooyada qasrigooda waa kaas. Waa kaas qasriga boqortooyada, waa kaas iga dambeeyo. Kana waa kaniisadii iyo meesha museumkii. Qayb kaloo inta waxaa jirto maaragta iyagana ay ka dhigteen museum kalaa jira intane oo maaragta asagana taariikh ahaan museum kale. Koley lacagta meesha laga bixinaya idiin sheegaya inta waaye, laakiin aniga lacag ma bixinayo, waayo dad lasoo dhibaateeyey haddana inaan lacag ku sii bixiyo ma suuragelayso. Saaxiibayaal, fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Muuqaalkana halkaana kusoo gabagabaynaya oo aniga ah Axmed Cusmaan. Odaygii waxa waaye maanta wuxuu diyaarinayay barnaamijkani Midowga Yurub. So marka fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Muuqaalkiina intuu iiga eg yahay iyo muuqaalada xiga ee wadamada kale aan booqan doono. Thank you.